Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsato Soomaaliyeed laguna soo bandhigaya mashruuc dhul deegaameyn ah oo ay xaafadda Donholm magaalada Nairobi ee wadankani Kenya ka hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya wadankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ganacsato, culimaa udiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maxamed Cali Daahir, COA-ga howshan gacanta ku haya, ayaa faahfaahiyey ujeedada kulankan.
Waxaan maanta meeshaan kusoo bandhignay estate oo la yidhaahdo Golden Valley Homes. Estatekan wuxuu ku yaallaa Donholm, saa u jeediin. Wuxuu ka kooban yahay 222 boos. Wuxuu isugu jiraa waa 40 by 80 iyo 33 by 66. Estateka wuxuu leeyahay all services oo loo baahnaa, oo ka mid ah masaajid oo jaamic oo weyn oo ilaa iyo G+4 la dhisi doono, iyo wuxuu leeyahay shopping center. Wuxuu yeelan doonaa school ilaa grade 9 ah. Estateka wuxuu leeyahay plan, master plan, boorka soo idinkaga muuqdo. Master plankaasi waa qaabka loo habeeyey oo plotadii 40 by 80 ah in ay noqdaan G+2 ama kan hoose iyo laba door, iyo kuwa 33 by 66 ka ah oo 33 by 66 ka waxaan ugu talagalay inaan ka dhisno ama loo design gareeyo G+1. Estateka waa controlled area, waa community gated estate oo designkiisa iyo master plankiisa oo lasoo diyaariyey. Ma ahan wax optional oo la iska dhisan doono. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meeshaan inay ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay in dhul la maalgashado.
Real estate-ka, sidaan ka warqabno, waxyaabaha ugu fiican ee investmentiga lagu sameeyo adduunyada, waxaa ugu fiican, ugu safe ah, ugu ammaan badan in maalkaaga aad gashato real estate. Sida awadeed adduunyada dadka ugu lacagta badan waxyaabaha ay ka shaqaystaan waxa weeyaan waa maalgelinta dhulka la maalgeliyo.
Waxaan leeyahay, waxaan ka mid ahay inaan deganahay degmadan Donholm. Marka waxaan leeyahay, waxaa maanta marti sharafta noogu soo dhaweysay Silver Golden Home. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Annaga reer Donholm markaan ahanay, aad iyo aadaan ugu baahnaynay inay Soomaali halkaa noo soo degta, maxaa yeele waxaa nagu haystaa xagga masaajidka, dugsiyaadka, aadaan ugu dambeynaa. Karibuni.
Runtii waa ku faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay door fiican ku leeyihiin horumarinta deegaamada ay ku sugan yihiin. Waa runtii wax qurux badan in magaalada Nairobi, dalka Kenya, aada loo maalgashanayo. Aniga xaafaddan aadaan u aqaana Donholm. Waxaan aaminsannahay in estatekan uu noqonayo estate loo baahnaa.
Intee war badan igama fura meesha. Halkan waa mashruuc maanta Golden Homes, Village Homes, oo runtii estate ummaddu maanta baahi weyn u qabto. Dadka maanta degan baahida weyn u qaba waxaa ugu horeeya caruurta iyo haweenka deegaanay degaan gudaha iyo dibaddaba.
Safiirka Soomaaliya ee wadankani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo xarigga ka jaray mashruucan ayaa tilmaamay inay dhiirigelin u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga inaan mahadcelin u jeediyo ganacsatadii isxilqaantay Golden Valley Homes barnaamijkan ay sameeyeen ee laga hirgeliyay xaafadan. Waxaan isleeyahay muhiimad qaasana waa leeyahay, waa laga hadlay, laakiin wuxuu dhiirigelin u yahay ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo astaan u yahay dareenka laga qabo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, oo ah dad firfircoon, isku kalsoon, isjecel, xaqiiqdii wax isku darsada, wax isla wadaaga. Inta badan way adag tahay Soomaalideena, wax badan baan ugula eedeeyaa, gaar ahaan waddamada qaarkood qurbaha u badnaadaane ama waddamada qaarkood xataa Afri ku yaallo, Soomaalida waxba iskuma darsadaan. Laakiin waxaan markhaati ka ahay aniga oo safiirka ah in Soomaalida ku dhaqan Kenya ay yihiin dad Ilaahay ixtiraamay, sharaf leh, karaamo leh, isbahaysto, isku dhex jira, wax isla wadaago. Anigana sharaf iyo weyn iyo karaamay ii tahay dadkaas inaan wakiil ka ahay.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.